Hadeer igu jirta saaxib, waa la kici lahaa, hadeer sariir baan jiifaa.
Ninkana ujeedaan waxaa ku maqan hal xabo basal isqabta. Wuxuuna sheegay inuu xanuuno fara badan xagga gudaha uu ka qabay. Sheekha markuu daawado asoona dhammaysan inuu halka xabo basal soo qaato iska geliyo. Waa arrin mucjiso ah. Wuxuuna sheegay inuunan dhaqaaqi karin oona saxaroobi karin. Asi ayaan waxaa ka duubnay waraysi. Maadaama aan Facebook ku arka ninkani sawiradiisa la wado, ninka Xamar markaa joogay diris ay ahayn, marka nambarkiisa raadiyey, waa helay, waana ka wareystay. Barnaamijka sii share garee, haddaad nagu cusub tahay follow soo dheh, muuqaalkanna like saar. Waxa lagaa sheego maxaa waa basasha waa isku aruurisaa lehe.
Warniyo, wallaahi waa gaadanahay saaxib, waa gaadanahay kowdhi.
Ana hadda Facebook waa ka arka, waxaas rumiya saxa mar baraanga waay.
Warniyo, baranki maaha niyo, waa dilanahay, ma garata.
Ninka odayga ahaa basaluu dabada iska geliyey.
Waxaan ku gaadanahay mataqaanaa?
Haa, maxaa ku gaadan tahay? Jab la lahay.
Warniyo, horta TikTokan iyo Facebookan iyaan ka arkay niyo, ayadoo basashaan la xayeysiinaya, maaragta, odaygaan xun niyo, waa in lasoo xiraa horta, ma garata.
Odayga kala shiiqa maxaa kartaa? Maxaa waxaa leeyahay?
Dee waxa asaga keenay ma ogtahay niyo, dhibkaan hadda i gaaro dhaasaa ii keena aniga waxaan ayadoo la xayeysiinaya arkay kowdhe.
Sax.
Laba xabo basalaan soo gatay magaalada intaan aaday.
Haye.
Dee waxa aniga isku daaweeya islahaa niyo kowdhe.
Sax, caafimaad darmaa jirta.
Caafimaad daraa jirta, wuxuu ka sheekeynayay macnaha caafimaad baa laga helaya wax saasuu asaga igu yiri, mataqaanaa.
Sax, aad iyo aad, baawasiir waxaas, bismillah, waxaas maa jiro.
Haa, caafimaadkii baan ka raadinaynay, basasha intaan kala jaray baa mid marka hore jab baan ku baroogeeyey, dee wax waan ka dareemi waayey, marka dambe baa mid isku dhan baa ku dhex riday saaxa.
Halka xabaa?
Xabad dhan baa haddeer igu jirta saax, waa la kici lahaa, haddeer sariir baan jiifaa.
Sax, xanuun maxaa dareemay marka kicitaan la'aan? Haye.
Warniyow, suulidii baaba aadi la'ahan ku leeyahay, suulidii baa aadi lahaa, waxay kaxeeyaan la ahay.
Sax.
Socon la ahay.
Saxarada makaa imaanay mise?
Ku dhex taaganta haddeer, hadda haddaa isbitaal iyo wax aadaya aan dhahna niyo, waa shidooyin iyo qalin iyo balaaye ii dirayaa mogta.
War saxawo, howl weynaa gashay. War saxawo, shiiqa ma qaldana, adaa fududaatay. War waxaa lagaa rabay jabka inaa mataqaanaa marku jabka xataa malayska geliye, saliid qumbe in lagu rido 15 daqiiqa bacdi aa la dhex geliyaa. Ad waa fududaatay, as dhanaa gelisa. Maxaa waa saaxiibkey?
Dee wixii haddii caafimaad degdega lagugu sheegaya niyo, adiga waa farxaysaa mogta, haddii caafimaad degdega lagugu sheego.
Okay, hal kaniini haddaa cun lagu dhaho oo 100 kaniini cunti kabar bokus kaniini.
Muxuu sheegayna, waaba kici lahayn, waaban kici lahayn.
Tusaale, maya, tusaalaha ka wadaa, 10 xaba kaniini hadday lagu soo siiyo oo lagu dhaho hal hal xaba u isticmaal, yaa as dhan 10-ka xaba haddaa cunti kabar, cudur moo?
Waa cudur, cudur wey taas.
Sheekhaasi waa sheekh fiican, dad badanaa ku fiicnaadeen. Oday deriskeena ah wadnaa laga hayi jiray iyo cunug baawasiir ku yaal 2 maalin ka bacdi.
Shiiqaasa ii faalin aniga, ninka i dilay wey, shiiqaasa ii faalin aniga, ma fahanti.
Ee shiiqaas dartiis lee basal weyn dabada iska gelinna adi, astaqfirullah.
Haddaan geli waaba la kici lahaa niyo, dilka asaa ii keenay niyo, anaa isku dilay.
Wallaahi. Waa ka xunaa saaxiibkii, waa ka xumaa, waa ka xumaa wallah, bismillaahiyo. Facebook wallah marka ka ark waa naxay, Facebook marka ka ark waa naxay.
Hadalka aan hadlayaa dhib igu niyo, ma fahantay, neefta dhan igu xiray niyo.
Soomaalida maxaa ka codsanaysaa hadda?
Maadaama haddeer la faafiyey, waxay maarata arrinteeda la faafiyey, Facebook qabsatay.
Haa.
Niyo, Soomaalida waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan.
Ha loo duceeyo saaxiibkeygiyo, waa ka xumaa wallah dhibaatada ku qabsatay, bismillah.
Waa siranaha niyo, waa siranaha niyo, wadaadka niyo, ninka ala soo xiro niyo, ala soo
Maya, wadaadkaas wax qalad ma lahan, wadaadkaas qalad ma ahan, wadaadkaas waa fiican yahay. Dad badan sokor hayse, dad badan kelida ka fadhiso, dad badan wadnaha laga haayo, dad badan bawaasiir ku yaalo, way fiicnaadeenaa ku dhaha. Daawo inay wax ka tari weyso ee waxaas isticmaalaan, laakiin ada waxaa ku qaldan tahay ase dhanaa dabada iska gelisa.
War niyo, waa niyo, dadku waa dilay ninka, dadku waa dilay, hala soo xiro ninka, hala soo xiro, waa hadli lahaa saaxiibkood.
Hal basada iska geliya.
Niyo, ducaa haliga gaarsiiye, haliga gaarsiiye, ducaa haliga gaarsiiye, hala soo gaarsiiye ducooyin.
Abuu, Ilaah ku caafiyo.
Shiiqa waa i dilay.
Ilaah ku caafiyo. Codkaa waa duubayaa, kow dheh. Facebooka kaa duubayaa, Facebooka kaa duubayaa, asxaabta waa ku maqlayaan, waa kugu soo duceynayaan. Ilaah ku caafiyo walaal.
War niyo, iisoo duceeyey, waa kicilaa, iisoo duceeye asxaabi, iisoo duceeye.
Wallahi Facebook markaa kaa arko, wallahi wadnaa i xanuuna saaxiibkii, wallahi anaa isticmaal rabo hadda, wadnaaba laga qabtee.
War niyo, anoo Waxayga iska qabaa la ii qaatay niyo, cudurkayga iyo waxayga maarata anoo iska qabaa la ii qaatay niyo. Xanuun baaba isku keenay baa hadeer.
Saasaa dhihin. May as weyn soo ku gal, laakiin maxaa laa sigma meesha, bismillah, ay Ilaah ku caafiyo walaal.
Niyo laasi waa waxba tilmaamuhu ku siinayo, tilmaamaha shuruuduhu dhanaa buuxinay.
Sax ko intaa keliyada iga taabta saaxiib Victoria aduma kugu qoslooy hay.
Waka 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 waka.
Ilaah ku caafiyo walaal, waa kusoo duceynaa kheyr badan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, haye.
Hay. Dadka waxaan leeyahay yaa la fududaanin, as dhan yaa la iska gelin bahalka. Jab yar gooso tartiibka, fudeedka maxaa waaye? Fudeedka la joojiyo, muuqaalkan dadka fudud aa lagu sheergareey. Koo walaalka fudeed badan haddaa arki jirtay, muuqaalka u sheergareey, as dhan yoo isgelin. Aadan umasantiin, anigoo iga ilaali boy, waxaa idin leeyahay sidaas nabadgelyo, amaan Allah, bye bye.